Dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowraya dhulkaygo, dhulkaygo. Dhulkayga Somaliland, Somaliland, ruux kuu dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowraya dhulkaygo, dhulkaygo. Waxaan kaa dhex taagnay calan aan dhacayno dheeliyey, wax kastoo dhacaba hoos loo dhigay, tawxiid ku dhigan yahay dhulkaygo. Waxaan kaa dhex taagnay calan aan dhacayno dheeliyey, wax kastoo dhacaba hoos loo dhigay, tawxiid ku dhigan yahay dhulkaygo.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayh wasalam. Maanta taariikhdu tahay 11-kii bishii sideedaad 2022-ka, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta iyadan uu hogaaminayo barasaabka gobolku, wafdi ka socda dalka Sierra Leone oo Jamhuuriyadda Somaliland u yimiday inay wax ka ogaadaan programka PFM-ka ama Public Financial Managementka, oo runtii ay ka mid tahay Somaliland dalalka ku guuleystay mashruucaasi. Wafdigaasi oo hogaaminayaan madaxa PFM-ka Somaliland Xasan, agaasimaha wasaaradda maaliyad horumarinta maaliyadda ee maamulka iyo maaliyadda agaasime Xuseen iyo Amiin oo program coordinatorka PFM-ka ah. Dhammaantiin waxaa noo sharafay inaanu Gabiley idinku soo dhoweyno. Runtii sharaf bay noo tahay in degmo ahaan, annagoo ah degmadii koowaad ee programkan IFMIS-ka runtii dhaqan gelisa ama ku shaqaysa, in ay noo yimaadaan walaalaha iyaga ka yimid dalka Sierra Leone, wasaaradda maaliyadda ee dalka iyo dowladaha hoose dalka Sierra Leone qaybo kala duwan oo ka socda, si ay wax uga ogaadaan programka aanu ku shaqaynaynay muddada, faa'iidooyinka ku jira dowladaha hoose runtii ugu jira muddadaanu ku shaqaynaynay, waxyaalihii guulaha ahaa aynu ka gaadhnay iyo caqabadaha runtii uu leeyahay. Aada iyo aad baanu runtii u soo dhoweynaynaa kuna faraxsannahay inay noo yimaadaan. Annaguna si hagar la-aana baanu diyaar ugu nahay inaanu tusno programka oo aanu ugu shaqaynano si online ah, iyo sidoo kale la wadaagno presentationno ku saabsan programkan, halkii aanu ka soo bilownay iyo halkuu hadda marayo. Aada iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba runtii idiin soo dhoweynaynaa saraakiisha ka socota wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wafdigeennan ka socda dalka aynu walaalaha nahay Sierra Leone. Kusoo dhowaada gobolka. Runtii maanta oo dhan dee waad nala joogi doontaan, waxaynu qaadan doonaa sessiono kala duwan. Sidaa daraaddeed waxaanu idinku soo dhoweynaynaa si sharaf iyo karaamo leh. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka.
Maayarka degmada Gabiley iyo maayar ku-xigeenka, xogayaha iyo madaxa PFM-ka ee wasaaradda maaliyadda iyo admin and finance-ga, dhammaan wafdigan runtii Sierra Leone nooga yimid, dhammaantiin waa idin salaamaya. Soo dhawaadaan leenahay. Waxaad kusoo dhawaataan gobolka Gabiley runtii iyo degmada Gabiley oo ah meelaha runtii barnaamijkan PFM-ka uu ka hirgalay ee Somaliland ee meelaha ugu horeysa ah. Soo dhoweyn iyo mudnaan. Kolley sidaa maayarku sheegay, maanta kole inta badan waad wada shaqayn doontaan idinka iyo dowladda hoose, howlahaas aad isla eegi doontaan. Aad baan ugu faraxsannahay inaad Gabiley timaadaan, nala aragtaan. Waana jecelnahay inaan si weyn idiin soo dhaweyno dhammaantiin. Marka waxaan leeyahay farxad kusoo dhawaada waddankiinii labaad, kusoo dhawaada dalkiinii, kusoo dhawaada idinkoo dhanna. Imaadkiina iyo safarkiinan aad baan u rajeynaa. Aad baa mahadsan.
Alla dhisno weligaa dhisno, dhisnow Somaliland, rabbaanaga kaa dhasho adaan kugu dhaadana. Dhisno weligaa dhisno, dhisnow Somaliland, rabbaanaga kaa dhasho adaan kugu dhaadana. Dhulkaygo,